Adaan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah dib u dayactir lagu bilaabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa waddanka Kenya. Xal laga gaaray khilaafka u dhexeeya xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug oo gacanta ku soo dhigay gaari Al-Shabaab sahay u siday. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Jigjiga. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona fiidnimadan waxa uu noqonayaa nin hubeysan oo weeraray qunsuliyaddii Israa'il ee ku taalay waddanka Jarmalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaas oo faahfaahsan. Waxaan idiin warramaya Cabdi Axmed Xuseen. Aynu ku bilownay dibadayactir ayaa lagu bilaabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana howlahan wadaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale hay'ada ka caawinaya. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray iyo sidoo kale madax kale oo Hirshabeelle ka tirsan, waxaana ay sheegeen meel wanaagsan dayactirkan uu marayo. Cabdixakiin Maxamed Afrax oo ah iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha garoonka ka socdo iyo sida arrintan ay ku qiimeeyeen.
Maanta waxaan booqasho iyo howl ka socota garoonka aan u nimiday, garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo maalmahan howlo dib u dayactir ay ka socdeen, ayaa maanta waxaa noo suurto gashay inaan isku wada imaano si aan shaqada iyo qaabkii u socota aan maxuu ahatay aan uga warbixinno. Runtii halkan waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u ballaaran oo muhiim ah oo waqtigeedii kusoo beegantay. Waxyaabo badan oo loo baahnaa in la qabto ayaa halkan ka socdo. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo injineerada iyo howlwadeennada dhammaan shaqada adag ee halkan ka hayaan. Xilliyada roobabka ugu darneed oo halkan biyo fadhiisan ahaa jirtay, sida injineerada warbixinta nagu siiya annagana aan aragnay, oo runwayga labadiisa dhinac loo sameynayo biyo horsaysan biyaha u fadhiisanin xilliyada roobabka ah, iyo runwayga oo dayactir lagu sameynayo. Runwaygan saddexdii biloodba mar ayuu dayactir noogu baahan yahay, maadaama hadda xal waaro aysan weli iyo dhismo dhammaystiran uu garoonku helin. Marka saddexdii bilood mar inuu dayactir helo waa aaday muhiim u tahay, waanu ku dadaalnaa arrintaas. Kambanigaanu mar walba maxaa waaye nagu garab siiya arrintan ayaa shaqada naga caawihayo oo RL la yidhaahdo. Injineeradana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto runwayga oo 2 kilometers ah asna dayactir in lagu sameeyo oo diyaaraduhu ay aada uga cawdaan, asna waxa waaye in howshiisa wax badan laga qaban doono. Runtii wax badanna waa inoo qabsoomeen. Waxaan maxaa waaye haddana noo socdo shaqadii qaybtii ugu muhiimsaneeday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si caadiya noogu soo gabagaboobi doonto haddii Alla idmo. Garoonka wuxuu ka mid yahay garoomada ugu mashquulka badan Soomaaliya. Si maalinlaha iyo diyaaradaha uga soo degaan.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan hawshaan si nabad Ilaah noogu soo gabagabi doono. Waxaa noo ballana garoonka Beledweyne mustaqbalka dhow asoo roob daa inay diyaaraduhu ka soo degaan, habeenii maalin uu shaqayn doono. Waxaa ogsoon tihiin xilliyada roobka uu da'o in garoonka howlihiisa ay hakad ay geli jireen. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan middaas aan ku dadaalahaynaa inaysan dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, aan ugu baaqo in garoonkan dhismihiisana aragtaan iyo qaabkiisa in maxuu ahaatee loo wada istaaga sidii garoonkan aan uga dhigi lahayna garoon caalami ah oo caqabadaha haystana uga bixi lahaa. Wax laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood ay ku filan yihiin maa, waa wax ka weyn. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada in loo wada istaago garoonkan in xilligan kadib.
Kaasi waxa uu ahaa isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Kenya, waxaana looga hadlay kulamadaas xiriirka labada dal. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto intuu socday shir madaxeedka iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee ka qabsoomay magaalada Beijing. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, isbeddelka cimilada iyo arrimaha gobolka, iyagoona si wadajir ah u adkeeyay in la ilaaliyo xasiloonida iyo horumarinta gobolka, taasi oo ku xiran dhowrista madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka deriska iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay garab istaagga u muujinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale dowladda Kenya waxa ugu mahadceliyey dadaalada kala duwan oo ay ugu horeysa nafurnimada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii wanaagsanaanayay xiriirka u dhexeeya labada dowladood, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan kulamo ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Shiinaha ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas'uuliyiinta ku sugan waddankaasi oo ugu horreeya madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping iyo madax kale oo ka tirsan Afrika.
Aad uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaan nala socodsiinayay. Xalna waxaa laga gaaray khilaaf u dhexeeya xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Cabdiqani Cusubile ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe ayaa ku guuleystay inuu xaliyo kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa uu ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Senator Saciid Siyaad Shirwac ayaa xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedka uga garaabay falcelintii ay la kulmeen iyo sida loo fasiray hadal ay horey uga sheegeen warbaahinta.
Galabta halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu anigoo aan rag aan ka mid ahay aan abolojes ka bixinay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaano uun u jawaabi lahaayeen waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaano kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan abolojoos siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley oo ku hadlayay magaca xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dhankooda ay raaligelinta ay aqbaleen, dhigoodana ay kala aragti duwanaanta ka dhexaysa, islamarkaana laga wada shaqeynayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin Dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwaasi ahaayeen. Dhinaca kalena ciidanka gobolka Mudug ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen gaari sahay uu siday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay gaari nuuciisu uu ahaa islamarkaana shidaal iyo waxyaabo kale u siday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada Dumaye ee Dabagalo oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Gaarigan waxaa laga raray degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Laamaha ammaanka ayaana si weyn ishu ugu hayay dhaqdhaqaaqa gaarigan oo markaasi ku wajahnaa deegaano aada loo hubiyo waxa gelaya. Koonfurta gobolka Mudug waxaa jira deegaano kooban oo hadda ku jira gacanta Al-Shabaab, waxaana ka mid ah Camaaro Caad, Bacad Weyne iyo sidoo kale deegaano kale oo Dabagalo iyo Dumaye ay ka mid tahay. Dhammaanna waxay dhacaan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ammaanku waxay sidoo kale digniin siiyeen dadka kale ee ku howlan in ay markaasi sahayda noocyada kala duwan gaarsiiyaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale ku guuday in la wareegi doono gaarigii la qabtay isagoo sahay u sida kooxda Al-Shabaab, wixii saaran sidoo kale noqon doonaan waxay la wareegaan ciidankii markaas gacanta ku dhigaa.
Aada uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Xarunta tababarka ciidanka Itoobiya ee Bariga Afrika ayaa laga daafuray dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ayaa waxaa garoonka Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur. Sida ay sheegtay warbaahinta ciidamada Itoobiya, taliyayaashan ayaa imaanshiyahooda Jigjiga lagu sheegay in ay tahay si ay uga qayb galaan xuska 47aad ee aasaaska ciidamada taliska bariga ee Itoobiya oo markii ugu horeysay Jigjiga lagu qabanayo. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, ayaa sidoo kale xarig jar ku sameeyey xarunta tababarada taliska ciidanka bariga Itoobiya oo lagu furayo xerada Garab Case ee ku taala duleedka magaalada Jigjiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon fiidnimadan waxa uu noqonayaa: nin hubeysan ayaa isku dayay inuu weeraro qunsuliyadda Israel ay ku leedahay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Israsaaseyn kooban oo dhex martay isaga iyo sidoo kale booliiska ayaa la sheegay in ninkan ugu dambeyn la toogtay. Maamulka ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inuu qorsheynayo inuu weeraro qunsuliyadda, iyadoo weerarkan lagu soo beegay sanad guuradii kasoo wareegatay weerarkii ciyaaraha Olombikada ee ka dhacay magaaladan 1972dii. Ma jiro qof kale oo dhaawacmay ama ku dhaawacmay israsaaseynta oo dhacday wax yar kadib 9kii subaxnimo ee aagga ugu dhow qunsuliyadda iyo sidoo kale madxafka taariikhiga ah ee magaaladan. Saraakiishan ayaa lagu wargeliyey qof qori sitay oo lagu arkay agagaarka magaaladan, iyagoona ugu dambeyn uu rasaas furay, ugu dambeynna waa la dilay. Shan askari oo ku sugnaa goobta xilliga rasaastu dhacaysay ayay booliska si deg deg u daabuleen. Sidoo kalena waxaa halkaas la geeyay in ka badan 500 oo kooxaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee waddanka Jarmalka. Warkii fiidnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal, waa egeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.